Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Islaamiga ah ee Xamaas iyo militariga Israa'iil, waxaana dagaalku uu sababay khasaare kala duwan xilli militariga keydka Israa'iil loo yeeray. Tobaneeye nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ah ee Xamaas ayaa u muuqday in ay weerar lama filaan ah ku ekeeyeen koonfurta Israa'iil, waxaana haatan lagu hayaa baadigoob, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha difaaca ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo warar sheegaya in Israa'iil ay qabsatay Xamaas. Waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan sababo dhinaca Israa'iil ah ee ay sheegtay in kumanaan ka mid ah ciidamada keydka Israa'iil loo yeero. Mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas ayaa u sheegay TV-ga uu ururku u leeyahay in 2000 oo gantaal oo kale ay ku rideen dhanka Israa'iil, kuwaasi oo qayb ka ah 5000 oo gantaal oo uu taliyaha guud ee Xamaas uu ku dhawaaqay, waxaana weli socda isweydaarsiga gantaalada ay labada dhinac ridayaan. Waxaana sidoo kale mas'uul u hadlay ururka Xamaas uu sheegay in weerarkani uu jawaab u yahay daacadiyada Israa'iil ay u geystaan dadka reer Falastiin. Xamaas ayaa 20 daqiiqadood gudahood ku riday ilaa 500 oo gantaal, kuwaasi oo khasaare dhaliyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeymo ka wadaan marinka Gaza kadib markii ay sheegeen in dagaalyahano Falastiiniyiin ah ay galeen dalkaasi. Hal qof ayaa dhintay, waxaana jira warar sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen meel u dhow Tel Aviv. Golaha wasiirada amniga Israa'iil ayaa shir yeelan doona 1da duhurnimo wakhtiga maxalliga ah oo ku saabsan weerarka lama filaanka ah ee Xamaas. Waxaa sidaasi yidhi ka hor kulanka ra'iisul wasaaraha ee Benjamin Netanyahu ayaa saraakiisha la yeelan doona kulan xaaladda lagu qiimeynayo. Saciid Maxamed Axmed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.